10-kii barkii subaxnimo ee saaka waxaa ka dhacay degmada Garbadadar weerar qaawan oo qofuu ku dhintay. Ciidanka amniga isku sheegay waxaasoo dhan uu daawanayaa, wuuna joogaayo, wuxuu ka yahay daawadayaal ayuu ka yahay. Baaq waxaan u dirayaa beelaha Brain oo aan leeyahay waxa weeye wixii hubkiinoo dhan soo diyaarsada. Waliba dhallinyarada Gadabuursi baan u sheegayaa mustaqbal kale. Anuu nin uma sheegayo labada dhinac ku cunaya, wax kama hadlayo. Nimanka dhallinyarada ee dhulka iyagu mustaqbalka u leh waxaan jeclahay inay soo daadegaan. Taariikh madow baad galaysiin. Waxa weeye haddaad u shaqayn weydiin sida ay tolkiin doonayaan iyo dhibta lagu hayo iyo howlaha socda ee loo inaguna haddaad u dowladaysaan, taariikhda meel madow baad ka geli doontiin hadduu Alla yidhaahdo. Waa layni og yahay, waa laynila socdaa, kor iyo hoos baa layni arkayaa. Nimankaa noocay doonaan ahaadaan ee Gadabuursi dowladda ugu jira, dhibta ugu badan iyagaa Gadabuursi ku haya. Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay dhowr qodob ayaan kaga hadli doonaa halkan, anigoo ah jiif caaqilka guud ee beelaha Abreyn. Shirkaygani wuxuu daaran yahay 10-kii barkii subaxnimo ee saaka waxaa ka dhacay degmada Garbadadar weerar qaawan oo qofuu ku dhintay ayaa ka dhacay. Degmada Garbadadar in badanna waan ka hadlay. Waxaa la isku dayay intii dambe inaa jabhado la soo geliyo si ay magaalada uga dhex dagaalamaan. Taa waxaa maaragtay ku lug lahaa oo hore aan u sheegay ciidamo amni isku sheegay iyagu oo le amni baan nahay. Waxaa dhacday shirkii lagu sheegayey waa shir nabadeed ee Geerisa. Markii laga yimiday waxaa degmada Garbadadar la keenay ciidan boolisa oo aada u fara badan, iyadoo degmadu nabad ay tahay, howle ayna ka jirin. Intii ka dambeysay waxaa ciidanka amniga isku sheegaya ay ka shaqaynayeen inay jabhad soo geliyaan gudaha magaalada. Dhowr jeer baan ka digay, si fiican uga hadlay. Jabhaddii way soo geliyeen. Dee maanta 10-kii subaxnimo waxaa ka dhacay in qofna lagu dilo halkaa, waxa weeye bambana la tuuro. Ciidanka amniga isku sheegay waxaasoo dhan uu daawanayaa, wuuna joogaayo, wuxuu ka yahay daawadayaal ayuu ka yahay. Sidaa daraaddeed waxa weeye baaq waxaan u dirayaa beelaha Brain oo aan leeyahay waxa weeye wixii hubkiinoo dhan soo diyaarsada. Aniguna waa inila joogaa, waana soo baxayaa insha Allah, waana inii imanayaa goobaheennii aan isku naqaanay si deg degaa looga soo xaadiro hadduu Ilaahay yidhaaho. Beelaha Brain waxaan u jeedinayaa inay baaqaygan ay u dhagal nuglaadaan hadduu Ilaahay ka dhigo, ay Dhulkaan isugu iman jirnay ay si deg deg uga soo xaadiraan si aan uga bixinno jawaab deg dega arrimaha noocaas ee dhacay, aan uga bixinno jawaab deg dega. Beelaha Habriin waxaan leeyahay goobiheennii si deg dega waa inaa u timaadiin, aniguna waa inila jooga hadduu Alla yidhaah. Beelaha Gadabuursi waxaan iyagana u jeedinayaa baaq. Inta fayow ee maskaxdoodu ay sax tahay, inta kale kuma daalayo. Intaa waxaan leeyahay, waa niman yahow, nabad iyo wax jiraa ma jiraan. Waxa weeye dhulkeenna waa loo soo dhigtay. Dhulkeenna waxa weeye in la qaato yaa loogu talagalay. Wax dowlad la yidhaaho oo jiraa ma jiro. Waa niman inoo heshiiyey sida iila muuqata aniga ay tahayna. Markay sidaa tahay, ciidanka agtiisa haddii lagugu dilayana cid kaa qabanaysa ma jirto. Adigana waxaa lagu leeyahay qorigaagaa soo saarin. Marka ay sidaa tahay, wax badan baa layna dagay Gadabuursiyow. Waliba dhallinyarada Gadabuursi baan u sheegayaa mustaqbal kale. Anuu nin uma sheegayo labada dhinac ku cunaya wax kama hadlayo. Nimanka dhallinyarada ee dhulka iyagu mustaqbalka u leh, waxaan jeclahay inay soo daadegaan, inay ka qayb qaataan howlaha dhulka ka soo cusboonaaday. Waxa weeye dadkii deganaa maaragtay Lowyacaddo, Toqoshiya, Saylac inaga deganaa, dhibaatooyin badan baa lagu hayaa. Dhibaatooyinka lagu hayo waxaa la doonayaa in dhulka laga barakiciyo. Innaguna dowlad baan ka sheekaynaynaa, dowladna waxba uma qabanayso. Waxaa loo baahan yahay in la dhaadhaco ilaa banka aan dhaadhacno oo cidna aanaan u joojin, walaa dowlad walaa cid kale aynaan u joojin. Howlaheenna aan qabsanno. Arrimo xasaasiya ayaa tolka Gadabuursaa u sheegaya oo jira. Arrimo inaga daahsoon baa jira, arrimo inaga qarsoon baa jira oo la isku og yahay. Marka ay sidaa tahay, innaguna inaan difaaceenna adkayno oo hoos u daadegnaa laynooga baahan yahay. Qodobka labaad aan u sheegay nimanka Gadabuursi, iyagu dowladdan dadka u dowladeeya ee iyagu wixii ay qoladan SNM ay fuliya tidhaaha fuliya, taariikh madow baad galaysiin. Waxa weeye haddaad u shaqayn weydiin sida ay tolkiin doonayaan iyo dhibta lagu hayo iyo howlaha socda ee loo inaguna haddaad u dowladaysaan, taariikhda meel madow baad ka geli doontiin hadduu Alla yidhaahdo. Waa layni og yahay, waa laynila socdaa, kor iyo hoos baa laynii arkayaa. Nimankaa noocay doonaan ahaadaan ee Gadabuursi dowladda ugu jira, dhibta ugu badan yagaa Gadabuursi ku haya. Haddeed laga aqbali maayo. Dhallinyarada waxaan baaqa aan ugu celinayaa mar labaad: dhulka innagaa le, lagama le Gadabuursi, lagama le, cid u sheegan karta ma jirto. Waa inay dadku soo dhaadhacaan, difaacana adkeeyaan. Wax dowlad la yidhaahdo innagu aan sugnaa tolka Gadabuursiyow, dhallinyarada weliba, ma jiraan. Yaa layna degin. Wax badan baan ognahay, wax badan Yaan ognahay, yaa layna degin. Markaa hadduu Alla yidhaahdo, si degdega u soo dhaadhaca. Aadna waa inii salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.